Markaana wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar afka ah wuxuu ku qaaday siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kadib markii uu fashilmay shirkii ay yeesheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Ayaa waxaa si weyn oo wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi weerar afka ugu qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ku tilmaamay inaysan dooneyn inay la heshiiyaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marar badan siyaasiyiinta uu qaabilay, albaabkiisa inuu yahay mid furan.
Afar Axmed Madoobe, kii hore Siciidani uu ah, kii ku xigana Axmed Madoobe halkan ka baxay ayadoo la baryay oo madaxtooyada shirki ka furan yahay. Kuwa Xamar jooga oo madasha calaacalkan u bixiyey, ayaguna waxaa weeye shan shir ayaa madaxweynuhu la gala iyo dowladdan Soomaaliya. Ma cusba in shirarka la galo, laakiin qofku inuu isbedelaa rabaa, da'duna inay beddesho, wacyigu beddelo, mas-uuliyaddu beddeshaa la rabaa. Isla ayagii oon isbedelin baa Kismaayo ka soo codsaday shir in la galo. Wixii la ogaabaa laga maray. Madaxtooye tegi mayno, Villa Soomaaliya tegi mayno, hotel hebel hana lagu yimaado. Hoteelka laftiisaa lagu tegay, waa laga soo waday. AMISOM hana wado, baabuurta waaweyn AMISOMta geesaha, gaari hebel hebel aan la galo, waa lala galay, waa la yimid. Laakiin dhaqanku dhaqankiibuu ahaa, wax iska beddelay ma jirin. Dowladdu runtii waxay rabtay in doorasho dalkan uu ka dhaco, wayna rabtaa doorasho dadku ay qayb ka yihiin, doorasho qof u afduuban maya, doorasho sida buskudka warshadu u soo saarto oo kale xildhibaanada loo soo saaraya maya. 16 xildhibaan ayaa waxaa lagu soo saaray 45 daqiiqo. Waa buskud oo kale waaya, warshad buskuda xataa intaas cabo ma samayso. Taas ayay rabaan marka inay buskudkaas noo soo saaraan bay rabaan. Annaguna waxaan leenahay, war dadku ha soo saaro, naga daaya warshadda yartahay oo buskudka aad wax ku soo saarayseen. Xildhibaanadan aad leedihiin baarlamaanka bannada waa bannadaya, ka soo baxa, waa ka soo baxaynaa. Xildhibaano shacabka accountable ah oo shacabku la xisaabtamayo. Madaxweynaha Xasan Sheekh waa madaxweynihii 2016-kii doorashada dhaadhacsiiyey oo gobollada gaarsiiyey. Doorasho dadban ninkii keenay way la dhihi karaa. Doorasho dadban ninkii keenay ayay kula doodayaan oo leeyihiin doorasho xora oo dadka u furan lama keeni karo. Waxay la macno tahay gabadhii hooyadeed uga warrantay xanuunka foosha ayay la macno yihiin ragga odayaasha. Ninkii doorashada, macallinkii doorashada dadbanaa ayay leeyihiin doorashadii dadbanaa waa rabaaba. War maya, doorasho dadban waa lagu soo mooday 2016-kii, 2021-dii. Hadda waxaan u gudbaynaa doorasho dadku ay ka qayb, dadkuna waa gaareen, dalkuna heerkaas waa gaaray. Marka halkaasay joogaan.
Hadalka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale wuxuu kusoo aadayaa xilli xukuumadda Soomaaliya ay si weyn siyaasiyiinta mucaaradka ugu eedeysay mas-uuliyadda fashilka shirki ku yimid, waa fashilka ku yimid shirkii ay lahaayeen dowladda iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.